Xaruntan waxay ahayd xaruntii degmada Garoowe, abaabulka iyo wacyigelinta iyo horumarinta skills-ka farshaxanka iyo horumarinta waxbarashada dadban bay ahayd xaruntaani. Waana xaruntii degmada Garoowe, xarunta haweenka degmada, waa xaruntii xaafadaha laga soo asaasay, waa xaruntii ilaa Puntland la dhisayay shaqaynaysay. Jiilba jiil buu maaragtay shaqada ku soo gaaray. Maanta waxaynu u taagannahay oo aanu halkaa isugu nimi maanta wacyigelin inaynu qabanno. Waad aragteen, Puntland waxay u dareertay dimuqraadiyo, waxay u dareertay codayn. Adduunka waxa ka dhacaya diiwaangelinta waa ujeedaani. Maanta diiwaangelintii inaynu qabanno heegan ma u nahay? Heegan ma u nahay? Diiwaangelintii heegan ma u nahay? Gacnaha ha la taago maanta, gacnaha ha la taago, shareerada ha la wada tuuro, hala wada. Maanta wax la dhigan mayo shareerada raga, maanta wax la dhigan mayo. Gacnaha wada taago, gacanta, gacanta, gacnaha la taago, gacnaha. Maanta wax la dhigan mayo. Haddaynu harqaan dhigan jirnay, haddaynu far Soomaali dhigan jirnay, haddaynu farshaxan iyo xaaqimo iyo wax layna bari jiray aynu halkaa hogan jirnay, maanta 7da beri toddobaadka bishaani maalintay dhammaato, bisha 12aad 1 tahay iyo maanta inta ka dhexla ilaa 7deeda wacyigelintaasaynu wadaynaa. Ma isku raacnay? Ma isku raacnay?
Xaruntan aad baan usoo dhawaynaynaa. Maxaan ku idhaahdaa, sida barbaarinta fiican oo xaruntan ka socda. Aad waxaan xaruntan mar walba ugu qiiroodaa maamooyin hadda haddii aalad loo guuray casriya oo lacagtii ay noqotay in taleefon lagu qaato, maamooyinkii aan waxna akhrin karin waxna qori karin, sida ay Kalwa uga qayb qaadatay oo maamooyinka ay u soo saartay, oo maamadii maanta wax akhrisanayso, wax qoranayso, aan cidina gaadi karin, oo ciyaalkii iyo dadkii tuugtahay oo taleefonka lacagta waa kuu diraydi ay iska dhammaatay. Kalwa aad baan Kalwo iyo macallimiinteeda iyo hoggaanka wanaagsan oo Maamaluul aad baa u mahadsantihiin baan leenahay. Ilaahay ha kaa abaalmariyo waxa fiican oo aa qabatay. Gabdhaha xirfad la baray, gabdhihii ayagoon waxba aqoon baa xirfad la baray, hadda guryahooda bay joogaan, way shaqaysanayaan. Waxa weye nolol maalmeedkii ilmahooda bay la soo baxayaan. Aad bay u mahadsan tahay xaruntan iyo abaabulayaasheeduba, khayr Allaha siiyo. Waa mahadsan tahay in la dhameeyo, in loo duceeyo oo la dhaho khayr Allah ina siiyo bay mudan yihiin. Waxa weeye waxna lala qabto maadaama ay soo saarayso jiilal, jiilal yaab leh, jiilal dadka wax kusoo kordhinaya. Waayo meeshii hooyo iyo gabar laga soo saaro waxa weeye waa meel dee qoomiyad laga soo saaray oo aan laga soo saarin qoysye, waxaa laga soo saaray qabiilo dhan oo is hogaaminaysa. Waayo hooyadu waa qabiilo dhan oo hogaana. Haddaan usoo noqdo meesha tan qof iyo cod oo loo hayaamay oo loo socdo, Geedi Caanale, aad baan waxaan usoo dhaweynayaa Geedi Caanale. Annaga hooyooyinka haddaanu nahay Geedi Caanale dadka aad usoo dhawaynayaanu nahay. Midda xigta, khaasiyan anigu dareenkayga haddaan ka hadlay, dadka soo dhawaynayaan ku jira, waayo matalaada Garowaanba ku dulmanaa. Anigu wiilkaygu Garowa kama soo bixi karin, gabadhayduna kama soo bixi karin. Maanta cidna magan ugama ihi. Aad baan waxaan usoo dhawaynayaa Geedi Caanale. Waxaan leeyahay qof iyo cod guul. Faamilka waxaa noqon doonaa insha Allah u hormari doono oo iska diiwaangelin doona, maxaan ku idhahdaa, xisbiga uu ku qanacsan yahay oo raaco faamilka iska diiwaangelin doonaa noqonaya insha Allah waqti dhow oo saacado yarina ka xigaan haddii Ilaahay qadaro. Xisbi baan iska diiwaangelinayaa, faamilkaygii oo dhanna ka diiwaangelinaya.
Halkan waxaan usoo istaagnay golo degaan baa laga sheekaynaya, meeshaan lagama sheekaynaya madaxweyne iyo 60 iyo 60, waa xilli dambe, lagama sheekaynayo. Golo degaan baa laga sheekaynaya. War golaheena degaanka aynu dareero, war danteenna aynu garanno. War ummaddu bad hadday jirto iyo bari hadday jirto waa loogu tagayaa. Dadku intaa ha ogaadeen, intaa dadku ha ogaadeen in dad iyo bar iyo bariba loogu tagaayo, ha ogaadeen. War yaana guryaha sidii Boosasoo kale laydinkala sirin oo guryaha laydigelin oo ladhihin Garowe, degmada Garowe dad waa laga waayay. Degmada Garowe dad waa in laga helaa, waa in laga helaa. Sideedaba taraha la sheegaya dib ha laynoogu dhigo, sanad baa inooga horeeya biyo, sanad iyo biyuga halasgo. Qofkii naftiisa Alla ku simo, kii soo baxaya calaf baa wax lagu cunaa. Gurigaaga oo aad cunno ka karisid baana baadan qisidkii aad karisay baadan calaf kulahayn cunayna, meel kale ka soo cunaysa. Dadku ha istaageen.
Anigu waxaan adkaynayaa oo aan ku sii ta'kiidinayaa wacyigelinta. Wacyigelinta waxaan rabaa wacyigelinta gobolka Nugaal ama degmaha ahaato ama caasimadda dhexdeeda ha ahaatee, in wacyigelin in loo dareero oo macnaha diiwaangelin in loo dareero baan rabaa, in dadku ay isdiiwaan geliyaanin.
Qof kasta oo 18 gaari ha ku naaloodo oo gobolka Nugaal ku nooli inuu wacyigelinta inuu ka qayb galo. Dad baa Boosaaso guryaha ku jira. Boosaaso waxaa la leeyahay dadki iyagoo jooga baa la waayey, dadkii oo ay soo bixi waayeen. Reer Nugaaleedow, yaan laydin sirin. Reer Nugaaleedow, yaan laydin sirin, yaan laydin sirin, yaan laydinku sirin waxaan jirin. Ma aha diiwaangelintu, ma aha madaxweyne la dooranayo, ma aha nin loo codaynayo, waa mid adiga naftaada ku saabsan weeye, wax adiga gacantaada ku jira weeye, waxa adigu iska leedahay weeye. Ma aha qof bini aadana asxaan ugu samayn maysid, adiga gacantaada wax ku jira weeye. Waa inaad gacantaada adigu ku cilbaxdaa.
Aad iyo aad baan maxay ii farax gelinaysaa shirkan ay qabteen oo ah wacyigelintii inoo bilaabmaysa February 7deeda Garowe ka bilaabmaysa. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, waana la kala daahay. Haddaan haweenahayna waanu u taaganahay bulshada Garoowe inaanu wacyigelintaa ka qayb qaadano. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa, waana laga qaybgalaya, waa loo dareerayaa. Seejooyinka meelaha yaalan ayaa la geynayaa. Xaruntan oo ah wadnaha degmada ama se hormuudka degmada oo mar walba ay u heelan yihiin inay dhinac istaagaan bulshadooda horay u soconaysa. Waxaan leenahay hore aynu u soconno, aynu ka qayb qaadanno diiwaangelinta golayaasha deegaanka.